Iyadoo ardayda bilaa camalka ee sanad walba jaamacadaha dalka kasoo qalinjabiya ay sii badanayaan, ayaa haddana waxaa taa beddelkeeda soo badanaya kuuliga ajaanibka ee bil walba kumaankunka doolar ka samaynaya xirfado si fudud loo baran karo.
Hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, ardaygu jaamacaddii buu ka baxay, laambadana guriga kama bedeli karayo. Gypsum boardkan aad arkaysa dee nin Bangladesh oo Asiana sameeyey, mitir quraata ayuu $11 ku sameeyey.
Imise mitir buu maalintii xidhi karaa?
40 mitir min $11 ah.
Hadda waxaa ku daawanaya dhalinyaro kala duwan oo reer Somaliland oo wax bartay oo bilaa camala. Xaggan dhismaa maxaa chance uga haysaa, fursado shaqo ku jira?
Dhalinyarada xiiseynaysa waxaanu inta tamarteeda anagu sahlanaa. Ninka Eeshiyaanka markuu shaqada bilaabayo baan leenahay, adigu la joogun.
Iska uga bartaan.
Ha, iskama kaa dhaqaajin kara, iga tag kuma odhan karo.
Kan waa mid ka mida guryaha ay dib u casriyeynta ku samaysay shirkadda Tayadhowr Construction and Consulting Company. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan ka idiin hayaa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiiso badan. Maanta dhinacayga waxaa jooga nin dhallinyaro injineera oo guryaha dhisa, weliba si casriya intuu u dhiso, qiimaha jabanna ku dhisa. Gurigan bal ka waran aad imika dhisteen?
Gurigan waxaa galay fikrad fara badan iyo decoration fara badan si loogu eekeysiiyo guryaha hadda socda ee ugu sarreeya, nashqadahooda ugu qurux badan yihiin. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Halkan waa fadhigii iyo cuntadii isku dhegsan. Fadhigii waanu qayb yara xidhnay, waanu yara habaynay. Qaybtaa kalena cuntadii waanu ku daynay, maadaama fadhiyadii hore isku furna ahaa. Dee nashqado cajiib oo gypsum board ayaan gudaha ku samaynay. Waxaa kaloo aanu samaynay inaan gidaarada macajuun fiican lagu soo kiciyo, la simo kalarka qofka u baahan yahay, la mariyo meelaha cuncunka iyo berigii hore dhismaha tiisitaanka lahayd la soo kiciyo, si gurigu u noqdo guryaha hadda ee levelka la socda ee siman. Waxaanu samaynay oo kale suuliyada, sida suuliga master bathroomka oo kale, dib u habeyn fiican baa lagu sameeyey. Marmar qadiimiyaa ku yaala waa la jebiyey, marmar cusub hadda lagu xidhay, iyo kabarkan fooldhaqaa oo noocii casriga ahaa. Suuliyadoo dhan waa la bedelay, fadhiyadii casriga ahaa baa lagu xidhay, muraaxado yaroo hawooyinka saaraan ku xidhnay oo kuwan hadda marka mar laga shaqeeyo dabaysha oo urta saaraya ama siifadoo kale. Waxaa kaloo aanu samaynay, annagoo dadaalkeegu xoog muujinayna, in guriga marmar hore oo ku yaalay aan safety garayno, oo meelaha albaabadoo kale waanu waaweyneynay oo waanu kordhinay, hadday kor tahay iyo hadday balca tahay. Dibadoo kale markaad aragto guriga bannaankiisa, deyrkiisa waxaanu ka dhignay nashqadaha hadda socda inaan sinno oon isla keenno, isleekaysiino. Kadib badhada iyo decoration yararoo painting ama rinji kala duwan aanu ku samaynay baanu ka dhignay nashqadaha hadda socda ee ugu dambeeya guryaha hadda socda. Daaqadaha waxaa ku jira daaqadihii qadiimiga ahaa, iyaga laftooda birta ahaa, wixii oo dhan waa la gooyey, eriyadeedii waa la nadiifiyey, waa la simay, stucco lagu sameeyey, sibir lagu simay, daaqadaha hadda socda la geliyey.
Hadda waxaa ku daawanaya dhalinyaro kala duwan oo reer Somaliland oo wax bartay oo bilaa camala. Xaggan dhismaa maxaa chance uga haysaa, fursado shaqo ku jira?
Hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, ardaygu jaamacaddii buu ka baxay, laambadana guriga kama bedeli karayo. Aqoontu ma aha inaad wax barato ood wax tiiriga intaad barato aad la raadsato meesheedii. Lacagta aad u baahan tahay iyo shaqada aad u baahan tahay maanta waxay taallaa waddankeenna, waxyaabaha practicalka loogaga qabto, lagaga shaqeeyo. Iminku tusaale ahaan gypsum boardkan aad arkaysa gurigan aan ku jirno lagu sameeyey, dee nin Bangladesh oo Asiana sameeyey, mitir quraata ayuu $11 ku sameeyey.
Imise mitir buu maalintii xidhi karaa?
40 mitir square buu samayn karaa. 40 mitir ayuu samayn karaa min $11 ah, waa $440
Halkii maalin buu $440 samaynaya.
Absolutely, waa per day $440 buu sameynaya ninkani. Gurigan isagoo intaa maanta ka qabanaya ayaa markuu galabta rabo wuxuu ku xisaabtamaya guri karo habeenkii ama uu rinjiyeynayo ama uu gypsum boardkaas ku xidhayo ama jabistii caadigaad u xidhayo, isagana lacag baa uga diyaarsan bishii. Markaan u gudagalay, ragga qaarba waxay sameeyaan 8,000, $9,000 bay bishii, halka adigoo jaamacad ka qalinjabiyo xafiis fadhiisatana maximum 400, 500 isku celcelis ay qaadanayaan dhallinyaradeennu. Haddaba maxaynu u baahannahay in siyaabaha looga baxo oo aynu inaguna horumar u gaadhno? Iminka nimanbaa jira aan ku qasbay Eeshiyaanka oo ay u noqdaan kuuli ama gacanyare qofka gypsum boardka xidhaya ee jaanibka Soomaaliya inuu la shaqeeyo. Waxaan ku dardaaraa oon ku celceliyaa, warniyow, farsamadan way fududahay, isku day inaad barato, adigaa la joogay, waqti baad haysataa. Dabeeto berri ninkaasi markuu noqdo qof xidhi kara oo nashqadaa aad u dhiibto dejin karaa, de maxaan ku falaya nin Eeshiyaana walaalkay oo baahan baa jooga, isagaan siinayaa oon kontaraadyada dadku yidhaahdaan gypsum board ii samee, Dee isagaan siinaya. Marka shaqadan qofku wuxuu baran karaa. Dhalinyarada xiiseynaysa waxaanu inta tamarteeda anagu sahlanaa in ay shaqadiiyo socotaa, xataa yuna kuulagu noqonayne. Ninka Eeshiyaanka markuu shaqada bilaabayo baan leenahay, adigu la joogun.
Si ay uga bartaan.
Ha, iskama kaa dhaqaajin kara, iga tag kuma odhan karo. Waa practical wixii.